Rag yow kibir badan siyo hadba ninkii u ladan. Haye, rag yow dhimanog siyo nin tolkii doonayo. Alilaa Sheekh Maxamed Saare almadaa Sheekh cabaar baa laga dul xadriyey. Waa la dhaadhaco, Taleex ba habeenkii loo dhaadhac. Geyiga akhriya dunida guudkeeda midun bay galad inoo ahayd inaad geysaay. Goodaadda dhexe wuu halkan galabta joognaa bula. Toogta xereeya qayaad xerew dhiga waana la murantaa, waa mucaarad. Damdhe digdhe dimdheba isma walaqasar dhowr iyo tobanuu ku jiro. Markay dhimatay baa intii kale oodii sheexday majaa iyo Cali keenadiid ba yaar. Mar haddaa wadaad aayadii ila ekaynayn ama uusan odhanayn tani ahaan mayso, allow iyo af lama daariye iga asluubaysta. Saasuu ahaayo wadaad isagoo 40 jir oo geeljire ah oo reer biciidyahan ahaa. Ninkaasi waa u tegayo. Markaasuu iyo waryaahe ina Cali Qablaxow, rag yow kibir badan siyo hadba ninkii u ladan. Haye, rag yow dhimanog siyo nin tolkii doonayo. Waxaasoo ina Cali Qablaxa muu jirinoo muraad uma gelin. Cabaar isu su'aalay buu wax siiyey oo yidhi orod iska tag. Marka saasuu ahayo ninkii sayidku lagu dhacayo agagaarkiis dowlad buu ahay, dowlad buu ahay. Nin makaa dhaba ninkan aad arkayse ee.
In Cali Qablax iyo markaa iyo sayidku ma isqoomeen markii dambe mise?
Isma maagin. In Qablaxa xer buu iska wadan jiray, huba iyo dowlad iyo ma lahayn. Ee dadku diinta iyo isaga akhrin jiro, nin karaamaysan bu isagoo 40 jira yaa Ilaahay iskaga soo rogay diinka.
Ninkii yidhi weysadaydii makaa helayaa iyo baday?
Haa. Waxa weeye weysada ninkaasi waa reer Aw Xasan Kalweyn. Ninkaasi ninka yidhi inqilaab waa la inqilaabay sayidka. Nin buu Faarax Dacay la yidhaaho Bahar Samaca yaa berigii hore dadka la laayey, Cali Xagar iyo Bulaalo Warsame iyo Garaad Cali iyo nimankaa marka la laynayo, ninkaasaa raggaa la laayey Faarax Dacay. Waxaana lagu heshiiyey inuu ka dhigaa ku-xigeenkiisa. Markii sayidkii jiilayaashii isu gaadheen oo ciidankii iyo xoolihii iyo bateen, garaad baana markaa Garaad Cali ma la dilin, Faarax baa lagu heshiiyey inuu garaad ka dhigo. Maalintii dambe iyo waryaayaheen Faarax garaadow, hee maxaad garaad u samaysan weydey? Saa ka curadka yagii waa Maxamedo, wayna Garaad Cali. Dee boqorada Faarax Dhacay baa jirjirka goostay. Habeenkii dambe yuu orgi isagoo qasho nin buu u yeertay, addoon badan baa joogtay. Wariiqaad qalqale bah la yidhi hoosaanahoo alaabta lagu guro shandadahoo kala iyo hilba bagafyo ay ka buuxtay. Subaxii buu Ibraahim Careef oo walaaladii u fiican aabbihii buu yidhi waa baxsanayaa, yaan la tagaa ragga siyo Ibraahimna ka tegi. Ibraahim buu kaxaystay. Addoonkiina wuxuu yidhi ii qaad hilibkan, waa qalqala bah la yidhaho shandadoo kalaa oo saangeela rayfalna waa xidhay iyo laba shakado ila wata. Sayidaw sayidaw Faarax Dhacay wakaa rayidii Ingiriis buu aaday. Ilaahay intuu egay laga sii daayay 200 xabadood oo u sidaana ka dhuldhici maysa inkaara ku dhacday intuu dana nagala dhicina inana jirkiisa ma rabna. Ingiriis buu u galay. Ingiriis buu yidhi waa kula colaadinaya wadaadkii, ciidan isii. Laba gool buu ciidan geliyey. Subaxii dambu ii tujiyey baa waryaada intuu soo booday heese yidhi Faarax Dhacay intee colina gashay laba goor, col dambe hadduu ina gasho waa haddaan dhuxula madoobaystay karaamadii iga tagtay waaye. Subaxii dambe iyo buukii yeedhiya waa la yeedhiyey, daar gidaaruu fadhiis waa fooraraa. Faarax Dhacay ninkee dilaya? Aniga. Gacantuu ruxaa xagga u gudub, rag baa kala sunaynaya. Faarax Dhacay ninkee dilaya? Sayid aniga. Xagga u gudub. Wuxuu wadabasho markii 100 xagga u gudub yaa nin barkadihi soo maaxay oo Cali Magan la yidhaah. Markaasuu yidhi anaa dilaya, suu anaa dilaya. Faaraxow laba culmo geli Ingiriiskii baa awru soo raray, ragna u qoray. Markaasuu halkaa Laasadaar baan degayahay, karintaa Daraawiishtu ka soo dhacdo yaan degaya, halkaasaan ka ilaalinaya. Waaya, niman Cali Magan ku jiro oo 50 oo Wareer ka yimi yaa maantii dambe labadaa wudhur qaaday ee Buuhoodla marta, kor baa laga yimi iyo Beledweyne. Habar adhi la joogta yaa la yidhi, eeyaahe, waxa ciidana iyo maxaad ogtahay? Sayse col Faarax Dhacay wato yaa kolley Laasadaar degayo, taanbuug bau dhisan, sariirina waa u saarantay awrta, ciidanna wata aan badnayn, boodhi gaadha ah. Qosol baaba dhooshaaba laga qosol. Wiil baa geed saaran oo faraskii oo Laasadaar god buu ku jira soo foorarsaday. Yaa wiilkii geed hala waa colaayo isa soo tuur saa. Cali Cajabo reer Mufe Caligariya u horeeya, isagiina wuu soo booday oo waxaa ka daatay markii hore uu jiifta habaara ku yidhi: "Dacayow daadufkiyow, dacayow doora weynow, haddaad iriray tidhaahdoy dabka eebbahay ka xooriyow, haddaad cararay tidhaahdoy cagaha eebbahay ka dabariyow, haddaad duunyoy tidhaahdoy dameer eebbahay masiiyow." Waxaasuu jiifta habaara yuu u dira. Boodadii ninkii uu soo booday Farax Dhaco sariirtii ka soo booday yaa waxaa ku daatay duub dheer oo bagdhiya kii unbuu waa nin misaale unbuu Alla ku baray, haddaad cararayso cagaha bay ku dabariyo. Qorigiina nin Xirsicaw la yidhaaho oo ay isxigaan oo boodhi gaadha iyo halkaas buura la fuulay. War qorigaasiiya isagoo kacaa ku fayo yaa Cali Cajabe warsa Caligariyaa u soo horeeya 50. Cali Magankii uu yidhi adaa dilaya barigii horena sankuu ku haya. Cali Cajabow, markaad u jirtay ninkan oo kale yaad ka dhufatay faraskii. Cali Magan baa la taraaroo dhabarku ka saara dam. Halkaasaa Faarax Dhacay ku dhuftay. Salilaa Sheekh Maxamed Saare almadaa Sheekh cabaar baa laga dul xadriyey, waa la dhaadhaco, Taleex baa habeenkii loo dhaadhac. Sayidi soo dilay Faarax Dhacay. Hal daysedinima doorahay dhacanijaaseeye halaystiro dagaal waxaan ahayn daawo lagu waaye. Aad ma u fahan Faaraxna halkaas.
Dagaal waxaan ahayn daawo lagu
Hadday sedinima door ahayd dacanishaa barri buu dee qabay sayidku oo ninkii reer Hagar laga qaado. Hadday sedinima door ahayd dacanijaaseeye halaystiro dagaal waxaan ahayn daawo laga wa. Ayaarkii hore yuu yidhi isi markuu barri uga qaaday ninka, dee sayid anna abaalkaygii mari sii orodoo shirsha hore gabadh ka soo dayo Budeeye Shaacuur oo sad reer Guuleed oo reer Cali Guuleeda oo saddex khayaari isku qabatay afar. Sayidi Shaacuurow, 100 baan bixinaya, anna 100 baan. Markii dambaa nin Cismaan Walaqad la yidhaaha yidhi, 100-ka anigu aan bixinayo 20 halaad oo guga dhalay oo isku dhalayoo madow yaa ku jira. Cismaan Walaqad bay raacday, laba wiil bay u yeedhatay, iyadoo labadii wiil u leedahay yaa subaxii dambe Faarax Dhaca taahay. Sayid Faarax waa xanuunsanaya, waryaa bal iska war, cuduraad caafimaadkiisa haysa haya oo maxaa ku haya? Shirsoore laan baa ka baxday, wiil qayaado afcad baa goostay, siyadee dembi u soo sameeyey sarig. Qayaaduna waa murmisaadoo waa mucaarad oo sayidku waa ku isku taagan yihi. Markii dambe Cali Keenadiid baa u yaacday ee la laayey.
Gebiba.
Galabtii dambe falig u soo sameeyey.
Dembi u soo sameeyey.
Falig wax lagu dambe maxkamad garay, falig baa la odhan jiray.
Feleg baa la odhan jiray.
Markaasuu yiri, waa haynaa oo maxaa raysaa Faaraxow? Niman baa intuu niman igu yidhi, adiga qaalin geelan ku siinaya, adna qaalin geelan ku siinaya, adna waxaad iigu markhaati furtaa inuu Cismaan Walaqashana galab lahaa. Allahayow geyiga aakhiriya dunida guudkeeda midun bay galladin u ahayd inaad degaysaay godaadho dhexe waa halkan galabta joognaa. Gabaygiiba u keenay, waa haynaa farageo saasu ku maasabooriye oo ma inagu inaga dhigay waxaan aakhirana jirin adduunna jooga. Haa, oo markhaatiyaal ma haysa? Haa, kuwii yidhi geelba qaalmaadi siinay hebelaaw hebelaaw, dee saasuu lahaa sayido.
Allah geyiga akhriya dunida guudkeeda midun bay gallad inoo ahayd inaad geysaay. Goodaadha dhexe uu halkan galabta joognaa bula toogta xereeya qayaad xerew dhiga waana la murantaa, waa mucaarad. Damdhe digdhe dimdheba isma walaqasar dhowr iyo tobanuu ku jiro. Markay dhimatay baa intii kale oodii sheexday majaa iyo Cali Keenadiid ba u yaacday.
Uu iska leyn jiray ina Cabdille Xasan ma shareecadu uga haystay?
Haa.
Oo see uga haystay?
Haa, wixii waa la laynayaa buu odhan jiray. Hamaasin mashaa'in binamiimin manaacin lilkhayri muctadin asiim cutullin bacda daalika zaniimi. Halkaasuu soo qaadan jiray.
Bukhaari Online waa machad lagu diyaariyo laguna barbaariyo aqoonta caruurta si online ah. Machadka waxyaabaha lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, farbarka caruurta, qalinka iyo qabashadiisa, higaada, tarbiyada caruurta iyo dhammaan culuumta madaariista lagu barto noocyadeeda kala duwan. Xaruntu waxa ay ku taallaa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiir telefoonada kor ku xusan.